Tababarkan oo ku saabsanaa Somsat ama foomka codaynta badeecadaha iyo kala saaristooda ayaa wasaaradda maaliyadda ee Puntland waxa ay muddo 2 maalmooda siinaysaa ganacsatada wax kala soo degta dekedda magaalada Boosaaso. Ujeeddada ugu weyn ee tababarkan ayaa sidii ganacsatada wax kala soo degta dekedda Boosaaso oo ay u fahmi lahaayeen barnaamijkan cusub, si meesha looga saaro wakhtigii badnaa ay ku bixin jireen canshuurista badeecadahooda. Ku-xigeenka guud ee agaasimaha waaxda dakhliga ee wasaaradda maaliyadda ee Puntland, Abshir Maxamed Abshir, ayaa ganacsatada u sharaxay muhiimadda barnaamijkan.
Nidaamkan hadda halkan laga sheegay oo Somsat oo warbixintiisa halkan laga sheegi doono, waxaa adduunka uu kusoo kordhay 1988-dii. Caalamka oo dhan ayaa laga isticmaalaa. Maanta inaan ku tallaabsano runtii horumarkaas waa guul aada iyo aada u weyn oo muddo la sugayey. Waxay ahayd Puntland inay qaadato qorshahan 2011-kii, laakiin waxba kama suurtagelin. Maanta ayay inoo suurta gashay dadaalkaas oo ah dadaal ay ku bixiyeen mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda, rugta ganacsiga, hay-adaha kale ee dowladda iyo Create team la yidhaahdo oo runtii reformka nagala shaqeynaya. Waxaan rabnaa marka wasaaradda maaliyadda faker joogta ah ayay ku wadaa horumarinta, inaa idinkuna nala qaadataan fakerkaa.
Maamulaha furdada dekedda Boosaaso Maxamed Yuusuf iyo ku-xigeenka rugta ganacsiga Puntland Maxamed Cabdi Waaberi ayaa dhankooda ganacsatada ku dhiirigeliyey in barnaamijkan ay ku shaqeeyaan.
Cid kasta oo mas-uul idinka oo dekeddaa ka shaqaynaysa, min fadlikum waxaan idinka codsanaynaa inaad noogu sheegtaan inuu ka soo qayb galo kana faa'iidaysto. Waa wax isaga ku xiran shaqadiisa oo hadhow culays ku noqonayo hadduu hadda ka laalaabto. Hadduu moodayo in isaga canshuur lagu kordhiyey ama uu ka baaqanayo, uu isleeyahay budget kalaa meesha ka baxaya, taasi ma jirto.
Marka wasaaradda maaliyadda aad baan uga mahad celinaynaa isbeddelka weyn ay keentay. Waxaan leenahay sii wada mar kasta oo tababarada noocaana oo ku saabsan qaabka cashuuraha iyo qaababka lamidana mar walba ha laydinka helo, yay maanta keliya noqon. Runtii waa wasaaradda cidda kale oo shaqo kule ganacsatadana waxaan ka sugaynaa inay sidaas oo kale tababaro u keenaan.
Wasiiru dowlaha wasaaradda qorsheynta Puntland Cabdiraxmaan Caydiid iyo wasiirka wasaaradda dekedaha ee Puntland Maxamed Cabdi Cismaan Majino ayaa ganacsatada ku dhiirigeliyey in tababarkan ay ka faa'iidaystaan, islamarkaasna ay ku shaqeeyaan.
Horumar haddaa maqasho waa teknolojiyadda. Haddii teknolojiyadda la horumariyo, waxaa fududaanaya shaqadii. Haddaanahay Soomaalidu iska caado waayo, waxa cusub waa ina dhimaan, laakiin arrintan waa dantiina umalaynaya danteennaba. Marka horumarkay sameynaysay ka mid tahay. Midda kale, suu sheegay agaasimaha wasaaradda qorsheynta, aad iyo aad baa ugu faraxsanahay really arrintaa in la sameeyo.
Waxaan aaminsanahay arrintaanu waa fursad ganacsatada muhiim u ahayd, baahina ay u qabeen, muddana ay sugaayeen. Sababta waxa weeye, waa ognahay, waana laga sheekeeyey qaabka hadda wax loo maraayey iyo sida wax loo tirinayey. Haddana waxaa la maraya badeecadu maalintii soo baxdo, ninka ganacsadaha inuu awood u yeesho foomkiisa electronically inuu ku buuxiyo oo markaas recordkii halkaas laga hayo. Marka runtii arrintan seminaarkaanu maantuu soconaya ilaa berri sidaan warka ku hayo. Codsigaygu waxa weeye, min fadlakum, documentiga qoran iyo tababarada ha laga faa'iidaysto.
Cabdiqani Boosas, BC, Boosaaso.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha? Maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.